Haysato xoogay nagu haysta.
Yaa waxaa waaye, muxuu yidhi lafdiga? Waxaa waaye Koonfur Galbeedaana haysata, Mareexaan odayaashiyaa noo yimid. Bal isku qabaado intaas keliya laxan haddaa saartid, you understand much, wax badanaa ogaanay, lakin wixii way shaqayn waayeen. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, walaal baa qadka si toosa ugu jira liveka. Walaal, live baad ku jirtaa. Ee ceelasha biyaha waxaa ka dhacaaya maxaa ku dari lahayd?
Kasalaami adiyo asaabtada kihiran, maasha Allah. Horta eed baan la soo wararka fahantay.
Ku soco, isdaba dhigo walaalkay.
Haa, mayba horta Ilaahay awoodla dadki awoodi sheegadaayan foola macnaha mayba lanku argaayan jijine.
Ku soco, isdaba dhigo telefoonka.
Mayba laa haa, tana waraayano insheed dabdamiskana way hanoqee tan eelisha macnahan sida afa kadala marmay leeyina insheed marihaanga macnaha meelno keyahay, marna may leeyin raawen, marna asin shabaab inte inteelanka toosayo baska dhacayaasan.
Sax.
Marka awaad wal may kasaraayo mayba waha meel siis dhanba awaad magafayle hobi awoodaayo may miskureebana.
Ha dagaalamaanaad leedahay Habar Gidir hadday awood leeyihiin.
Haa, macnaha balaawi kootiyo awooda lana meelkaano miwe Soomaaliya awood ka leeyin.
Yahay. Sideed u aragtaa marka cabaadka ka baxaya hadda Digil Mirifle iyo Habargidir? Yaa dulqaad badan? Digil Mirifle oo intaasoo dhiba lagu samaynayo qax Ma cabaadi jirin saan u malaynaya inta badan, laakiin Habargidir waa hoognay, waan baanay leeyihin.
Bis. Amii maalma sheegay Digil Mirifliyo Habargidir meenas dhawo raawin walaala ka sameeya isku dul qaadaa. Habargidir wal yar idoele dil ka sameeya awaad hamii maalin awaada ku weeraa raawina laga dul socda walaasay dhan wal maaragaas laagis ha markiyada hakata may buwa doon oo hakati anagaas raawin lanki macnaha haddii macnaha afjo laaska jeedi dhibaato macnaha dad oo dhulka gudugun.
Waay, yaa dulqaad badan marka Digil iyo Mirifle iyo ma arkaysa Habargidir marka dhibaata ay timaado?
Digili Marfli dulqaad badan meel is dhow. Digili Marfli soo sida macnaha lanka dultumlaayo isku aamus meelaarays dadkan oo halmaan hadii laa taabad hamiin maalin haga ilaahna dulqaad male laagis wala sabar badan oo dulqaadka badan raaween lan raaween dere onay taw ku dulqaad badan Soomaaliya tiya mee walama.
Waay, odayaashii xalay warka waxay ka bilaabeen Habargidir, yacni mare odayaal Mareexaana noo yimaaday, haddana waxay yidhaahdeen Koonfur Galbeedaana haysataba. Hadalkaasi maxaa laga fahmi karaa? Kacdoon soo maahan mise Hawiyow kaca maahano?
Hawiyow ka macnaha way duule Marixaan iyo macnaha dadkan hani duule amala leeyin dadkana macnaha dad onay taw dhoole ma ee lan walba aragaay ma mar hawiyasaas maga kaaw laakiin hoolo dad masmooro dad oo haaran uska haysidi le dabada laku galay meel lan oo hoolu silay halaalanay lan geeg dabada laku kiyay mele Soomaali gastay.
Waayahay, dadka dhahaaya marka ma arkaysa dadkan masaakiinta maxaa guryahooda laga jajabinaya aa la oynaya, maxaa ka dhihi lahayd?
Ma masaakin lan wal kudumiya male lankiiba mooro dawladeed masahane dhuldad oo dhul isun lahayn haysidi le laku kiyay maane lan oo umato dhanba dhareernyo may ku kiyomay almar agaf maisla geliyo laakiin hoolo dad haysidi dhuldad haysidi le macnaha dad agaf lagu geliya maane lankala agaf la geliya male gastay.
Waaya, ninkii guri dadow ama dhul dad xoog ku haysta oo dhistay ama xarun dowladeed ummadda wada leedahay, haddii cagaf laga geliyo dabaqa ama villada uu ka dhistay iyo jiingadda iyo buushka, adiga ma ka naxaysaa ka muwaadin ahaan?
Makunaawo may baan kukunahaane hoolo dad adi dhisatay dad waay mooraadan lahayn adi dhisatay oo mooraadan lahayn ada dhisata aga fashaja madiada kontomey dabagas korsaartoon dhuuka lisheene taasi ka ganacsanaan.
Hadalkii afhayeenka balayska Soomaaliyeed u dhashay Digil iyo Mirifle, Gaashaanle Cabdifataax Aadan, ee ma arkaysa guri dowladeed ama dhul ummadeed qofkii dhistaa maalin maalmaha ka mid a waa laga kicin doonaa uu dhahay ay yastamaayeen, maanta xaqiiqa ma noqday mise ma noqon?
Sax waay, lankaasay Cabdifataax markiilaha saaray markiilaha dara markiilaha kanay gidib shaqadiisu bilaw ilaa hadda ka socota may walankaas dowladnimo ku muuqata wadaniyu wal shan qof usi amala ilaadi Soomaali geeka dil ku dhaha halalayn Soomaali Soomaaliya naqdalaadi baaba lahayd.
Ma moodaa ninkaasi in uu macnihii aqoon durugsan u leeyahay dowladnimada iyo ma arkaysa afhayeennimada belayska?
Lankaasay maybua horta eediyeeda aqoon ley haddaa ma eray Soomaali geek wala macnaha sidan burburyahay masangaani aan rafaadyahay afar jeeblyaal ku waray maybua haddii qof lidil lanki laahir afar jeeblyaha dheer beesiga qaadaan Lanki geega lan dili, haddana baryay hooba la dili, haddana langaa dili, haddana afar jeebliyaalka ku meer, haddana beesiga qaadaa. Wala macnaha Soomaali ku hormar waati afar jeebliyaalku meer lankiibo lan dil inti la dil yaarius kasteed.
Waay, ee Koonfur Galbeed ayaa guryaheenna nagu haysata oo xoog nagu haysata, meesha la leeyahayna ceelasha inay tahay, seed u aragta adiga? Yaa iskale horta ceelasha biyaha?
Koonfur Galbeed yeebaska lee wara dhulkiya kahaysaas may dhulkan fiiri markii aad dhulka adalata sida macnaha Dhuusmareebi adaade Koonfur Galbeed haysata ya arag horta laagis eelish Koonfur Galbeedaska lee wala yaki haysaas may adibaa dhul dadka fadhiida.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahaa, geesigaasi Digil aw Mirifle birlabka ah, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation martida inoogu ahaa. Kenya, Kenya Soomaalida joogta waan u digayaa, qabiil walba ay yihiin, Uganda la kadaalika, siiba ganacsatada iyo dadka maalqabeennada ah ee meeshaasi ku sugan. Xaaladdu way kacsan tahay, seefta iyo sakumarin. Mar kale ayaan fasiri doonnaa oo akhbaartaas iyadoo buuxdana waan haynaa. Waayahay, haddaba tijaabada in la kiciyo Hawiye isku daygii xalay ayaanu rabnaa inaan sii dayno. Habargidir.
Dudumahaan aragnay, taliyaalkii waa wacnay oo ceelasha joogay, kulli taleefanyada waa qaba diideen.
Koonfur Galbeedaana haysata, Koonfur Galbeedaana haysata, xoogay nagu haysataa. Laxanka meeshaas ku qor. Yaa la haystaa? Habargidir. Yaa wax haysta? Koonfur Galbeed. Meesha laysku haystaa waa xaggee? Ceelasha biyaha, gobolka Shabeellada Hoose. Habargidir xaggey degan tahay ka timaaday? Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Bandiiradley iyo Hobyo oo Majeerteenka uu ku gumaysan jiray. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa wey ay ugu qaadi jireen. Annaga aan ka fujinnay 750 kilomitir ilaa iyo 1000 kilomitir buu ka yimaaday, gobolluu soo jibaaxay. Markaasuu ku leeyahay kii dhulka iska lahaa ayaa igu haysta guryahaygii. Waa beenta iyo brobagandada mujtamaca Soomaaliyeed uu la hormari waayey 30kii sane ee ugu dambeeyey, markii ruumbo iyo naxdin lagu rusheeyey, xaqana la isku dayay in afka laga qabto, laakiin hadda feeraha uu qarxayo.
Waxaan ka codsaha.
Habargidiray, yaa kugu haystaa ceelasha biyaha?
Yihiin iidoo la dudumaa oo ciida jimidoo dudumahaan aragnay, taliyaalkii waa wacnay oo ceelasha joogay, kulli taleefanyada waa qaba diideen. Waxa waaye Koonfur Galbeedaan haysato, xoogay nagu haysataa. Waxaan ka codsahaa, waxaan ka ciidamada taliya ciidamada xoogga, madaxweynaha oo Xasan Sheekh Maxamuud, inta ummadahoo joogto, waxaan inta oo waxawahay dowladda oo islaama, waxaan ka codsahaa dhulkaas ceelasha biyaha oo la dhaco haayo oo niman shahaad.
Yacni waaba la dhacayaaba, dadkii dhulka lahaa ayaa waxay dhacayaan dhulka dad kale ka dhacaya. Kuwii lahayaa wax dhacaya, kuwii wax dhacay baa wax laga dha, kuwii wax dhacay ayaa waxay leeyihiin waana la dhacaya. Hadalkaasi ma yahay awrkii oo caloosha laga raray? Soo dhowow. Ma arkayse gabadhaasi na soo wacday telefon internetka ayaa ka culus sida aan u malaynayo. Fiiri dhibka jira, fiiri, kuwii wax dhacayay baa waxay leeyihiin waana la dhacayaa, kuwii ma arkayse la dhacayay ayaa aamusan. Soomaaliya iyo mujtamaca Soomaaliyeed sidaasuu u badan yahay. Markaad u fiirsatid xataa mujtamaca Soomaaliyeed sidaasuu u badan yahay. Walaal baa qadka ku jira, janus baanu siinaynaa. Soo dhowow. Halow, halow.
Halo, waa ku maqlaa.
Ha.
Halo.
Hadal walaalkayow, maxaa ku daraysaa barnaamijka ceelasha biyaha?
Waxaa ku darayaa isla sheeko isla reerka ku saabsan.
Haye.
Maalin baa ag fadhiyey, Ilaah baana ii jeeda xaramka ahay. Haddaa marka been ka sheegaya Allah ii jeeda. Way sheekaysanayeen, marka kaftan baa laisku soo tuuray. Maamadii dhimanaysay miyaa ma garanayo, Khadiija. Dadka ugu jira ayaka siyaasadda oo dowladda fadhiya baa guri waxay xoog uga haystaan nin Daarood oo siyaasiya. Marka meeshii bay fadhiyaanoo waaba la afurayay.
Mid baa marka wuxuu dhahay guriga ma bixisa maamada. Mid kalaa soo booday wuxuu yidhaahday guriga maxaa u bixinaysaa? Qarash bay badan bay gashatay, qarash bay gelisay guriga, maxaa u bixinaysaa? Anigii baa marka yaabay. Waxaa yidhahda walaalow idhegayso idhahay, waxaa yidhahda xoolo aadan lahayn seebaa qarash u gelisaa? Maanta shaatigayga haddaa qaadatid ima dhehaysid qarash baa geliyaa, ka wada hadalno. Qaado kuma dhihin shaatigayga. So qarash inaa gelisid waa qalad. So gurigaygaa qaadanaysaa, waa dhistay baa ay leedahay, daaqadihii baa ficnaysiiyey, qarash baa geliyana waa leedahay. Yaaba kuu fasaxay inaa qarashka gashatid? Waa marka ummaddan wax laga dhaadhacsiin kara ma laha. Gacantii dharbaaxda keliya bay ka cabsadaan oo ka xishoodaan. Ha la saaro meeshoodina ha lagu celiyo, derbina ha la iskaga xiro.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga. Aniga aadana feker baan aaminsanahay, qof kasta oo guri dowladeed ummaddaasi Soomaaliyeed ay wada leeyihiin ama guri dad ama dhul dad intuu guri dad qabsaday, sida hadda walaalkaa uu sheegayo, daaqadaan geliyey iyo waan dayactiray iyo sheekadaasi la yimaada, waa daalim, waa in la jajabiyaa. Macnihii waxa uu dhulkaasi xoogga uu ku haysta uu ku dhistay. Fekerkaasi waan qabaa. Haddii walaalkay ila dhashay dhul dadow uu dhisto, cid isagoon weydiisan waa in la jajabiyaa. Yaa kuu fasaxay? Waa su'aal. Gurigayga hadduu halkaa isaga yaal oo aan ka tago aan iska xidho, xataa hadduu macnihii saqafka uu baaba'o, adiga inaad dhisatid yaa kuu fasaxay? Macnihii waxaa jira waa sidaas, ma ogtahay?
Waariye, salaamu calaykum aadrow, waa ku salaam saaxib.
Wacalaykum asalaam. Ceelasha biyaha macnihii Faadumo Maxamed Siyaad Baraa dhulkan iska lahayd, waa timaaday, waa dhisatay, dabaqyaa ka taagatay, waxaa ku doodaysaa ma arkayse qarashaa iga galay. Yaa geli ku dhahay? Yaa kuu fasaxay adiga turaabta?
Horta booskan horta waa ku salaamaya saad u wado waa okay, wixii ku daraabanaya dee waa waxa qawlaysatada, ma garan.
Aad iyo aad ku soco.
Waxaan la yaabay horta xaqa haddii la qabto, maxamaqaydi haddii la qabto afka faru ka dilaaca boogta.
Aad iyo aad.
Waxa isku haysto hadday tahay Maxamed Siyaad Barre iyo hadday tahay nimankan ka yimid Galguduudba waa wada faalso, dadka iska lahaabaa iyo carrada iskale. Adduunkana wuxuu yidhi bilisna waa ismaal taqaanaa, tumaalada waa isbari yaqaanaa, soo maahin?
Si fiican ku soco, isdaba dhigo hadalkaaga anoona kuu jiibin.
Waxaan la yaabay, eeg, waxaan la yaabay, fiiri, baadi kugu raagtaa la yidhi inaad leedahay moodaa moogta. Marka booskan meeshan waxaa iska lahaa waa meel Mayland ka tirsan. Awal baan kuu sheega, waxaan ku idhi iridka looga baxo Muqdisho qayb ka mid ah ilaa Kismaayo markaad tagto waxaa degan, waxa la degan oo ummadda kale waa la heli, laakiin markii runta laga hadlo waxaa degan nimankan Mayland ah, mana yaqaanaan dhac iyo boob iyo wax kufsi iyo wixii ku xadgudbana way garanaysaa, way iska dhiciyaan. Waxaa keenay maanta in laga cabaado meeshan dhow oo ceelasha ah, awal horena loogu tegi jiray Baydhabo. Cabdicasiis baa keenay suu adkaysanay oo la jahaadahay oo isaga dhigatiraya daradooda. Wuxuu maanta waxaa la jooga Xamar ceeda in isku haysto, hadduu sii joogana Xamar saddex kameel labo yeelan doonaa, ma garat. Okay, waxaan ogahay nimankan haweynta ah, aniga ayagaa ilaah markaan ka yaabo wadaad lawooya oo qurux badan oo tima bes alaya qur-aanka i baray, carruurteedana asagaa baray, xaq bay nagu leeyihiin markaan reegadanahay. Wallaahi bilaahi ninkaas waarid bay noo yahay. Haddii wax lagu sameeyo saan u difaaci lahaa hooyadii aabbahan u difaacaya, sababtay tahay wax ma khiyaanaan, qur-aanka xalaashay dhigaan, ma yaqaanaan been, waxoodana wax badan baa lagula noolaa, laakiin in lala noolaada ankay ogol yihiin. Haddana waxaa la rabaa in caradi laga sifeeyo. Maxaad aragtay weligaa caawa nin baa kuu soo martinayo, fiiri marka kuu soo martiyo ood soorto meeshuu xilligu bixi lahaa kuu sheegi lahaa yuu gooshii atiisiibu ku dhegi si ugu dhegan yahay, mid kaluu wacayaa uu ka soo kacay oo meel istaagala. Hadhow waxaa dhica adigii in marti lagaa dhigo oo kashiidada aad sheegi jirtay oo dhihi jirtay lankibeertada tan waa mise anigu. Hadda goor waxaan arkay ninka Cabdixayi hadlaya, waxaa ku yihi nin baa rati watay oday ah, suu rati u watay iyo ratiga meel ku xirtay, asagoo meel ku kaadinaya, asagoo meel ku kaadinaya nin baa ratiga ka furtay, nin wuu ka daba orday, maxkamad bay isla tageen u dhow. Kii ratiga waday yaa wuxuu yidhi, kii ratiga soo ordahayey, Ma oo iska lahaa kii tuugaa rtiga furtay baa wuxuu yiri rtiga anaa iskale, ninkii waaliga ahaa rtigaan inaan leeyahay inaan wato soomaarkiisa ah. Haddii xukun ninkaan soo ordahay eedara uga haystaa, waxaa loo xukumay rtiga tuugii watay gacantiisa lagu arkay alyadu bilyadi. Kii intuu sii joostay maskiinka ahaa iyo waxaa ku armaanta ilaahay ma hadlo, ilaahay ma hadlo bukii maanta wax jir arkayaa. Hadda maanta ilaahay wuu hadlo, ilaahay wuu hadlo. Dadka ogeyd oo la wada dulmay maanta qof bini aadan ah oo Habar Gidir xeersan ay leedahay male. Runta markii laga hadlo dad badan oo fiican bay leedahay, ilaah markii laga boqo oon moryaan ahayn oo wax dhac aqoonin oo halkaa degan oo meel walba degan oo Soomaali jecel way jiraan.
Nacam nacam.
Laakiin siyaasiyiintooda waxay noqdeen bahalay noqdeen, bahalla ka dhashay. Okay, waxaa arkaayo oday weyn oo margaagayo, wuxuu leeyahay 80 iyo dhowrkii wa 82-dii maahane dad baa meeshaan adduunka intii la koobay oo adduunka ilaah soo saaray deganaa dadki asaga awow waa lagu laayay soo moogid. Marka walaal leh waxaan ku sheegayaa nimankan reer Maryland carradooda ha qabsadeeno maanta in Koonfur Galbeed ceelasha biyaha Xamar waa qayb ka mid ah maanta laga cabaadahayo.
Dadka soo istaagay idaacadda Habargidir ee dhahaya annaga macnihii Koonfur Galbeed baa xoog nagu haysataa, maxay ula jeedaan hadalkaas?
De waa nabsiga ayagu meeqaasana dadka xoog ku haystaan, ma adkaystaan meeqaasanay.
Maxay ula jeedaan? Laakiin maya, siiqada hadalkaasi maxaa laga fahmi karaa?
Waxaa laga fahmi karaa inay burbureen oo oonan tabar haynin. Mida kale fiiri, ninka markuu meel adiga aad leedahay qabsaday oo uu deganaa intaasoo dhan ku carruur dhalay, markuu kugu imaada meesha aad dhigeed waa mahadsan tahay, meesha aad qaado inaad tidhahdo waa lagu haystaa, see kugu haysan kara meesha araab iskale haddaan tabar yeeshay waa ula dul igu haysatay waa ku kicinaya soco.
Aad iyo aad. Ma moodaa
Waxay leeyihiin
marka macnihi tabar ma lihin masaakiinana iyagoo dhahay siiqada ay u dhigayaan Hawiyow kaca inay tahay Raxweyn baa nagu soo duushay.
Horta waxaan ku hawiyo kaca maya, hawiyo kaca ma yeelayo, hawiya ciidamada yaaca ayaa qayb qayb bay ku leeyihiin. Xasan wuxuu ogeyn Xamar kida kama dhacayaan, Xasan baa wax ka oge. Eeg meesha la yidhaahda Mandheera ma taqaannaa iyo Ceel Qaalow, dadkii Soomaaliyeed oon xabad aqoonin oo nabada oo hubki yaallo iyo intay hubki ku hormareen Habargii rag dadka kama adkeen kamana xoog badnayna hubkii Soomaaliya xoog ku qaateen. Kolkaasay dadkii oo dhan oo kala faarsan bay xabadda la galeen. Bal maxaa geeyey Mandheera Habargidir? Maxaa geeyey Ceel Qaalow? Intaas xabad baa iyo dad ku wadeen. Ka dambana waa laga soo saaray xabad, waa kii aad ulaafiqi baar buunta kama dhisayna kuyo waa tii UC lagu jabiyey qabridoodii lafadooda. Hadda na waan ku hadlay, lafadoodii waxay yaallaan banaanka beelooda meel yidhahdo arboor korkiisa ma garan.
Aad iyo aad.
Marka way ogyihiin dadka inuu soo kacay xagga Maraha baa kasoo jafayo oo hubka wata adduunka oo dhan Ruushka wata, xagga Koonfur Galbeed baa soo wada, xagga Siciid baa kasoo wado. Haddayna gacanta taagan oo hubka dhigin waa gabagaba nimanku waa dabateer ma garat.
Aad iyo aad. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku raaxaysanayaabe, sabab shalayna iyagaa u ololeynaya.
Xasan maya, Xasan asaga horta Xasan ninka xun Soomaaliya ma joogo. Sababtay tahay waxa asaga kursiga un baa u muuqdo, balaayada dhacayso, dadka asaga usoo hoyliyey, dadka soo garab qabtay, dadka lacagta ku bixiyey, dadkii gaar 91-da ku dhigtay ayr buu ka dhigtay, wuxuu ka dhigtay kashkaash uu ku fadhiista. Kow weli maaragtay nimanka Habargidir oo ka hadlaya, xildhibaanada ka hadlaya, weli maarata waxay oga hadlayihiin horta sabcadoodaa dhimatay. Qof kasta hadda adiga qodax ku muddaanka waxaa la dhihi qodaxda mud waa Habargidir, soo mogid.
Aad iyo aad. Ma moodaa macnihii labadii sano ee Mahad Salaad iyo Xasan, macnihii Xasan waa la haystay markaasi intuusan Abgaalka ciidamo ka dhigan. Ma moodaa macnihii shirqoollo fara badan oo Xasan ay isku dayeen inay ku dilaan oo fashilmay, oo annaga xataa inta media aan ka sheegnay wixii oo dhan inuu xasuusan yahay odayga?
Waa adiga hadda waxay kuu qabaan inaad mucaarad ku tahay oo ayaga aad cadow ku tahay. Ilaahay baan ku dhartay inta balaayo kusoo dhici lahayd ama qarax lagu samayn lahaa aad ka hor istaagtay. Haddii aqli leeyihiin Ilaahay baa ood ogahay anigu ood u sheegtay oy ku badbaadeen. Waxay ku moodayaan in ayaga aad ku taagantay ood duminayso.
Cadow
Ilaahay ballankii 90% inta
Wallahi cadow kuma wallahi.
Ilaahay ballanka inta dhibaato ku dhicleed ka badbaadisay anaa og. Marka eeg hadda fiir magaciisa waxaa lagu leeyahay hay'adda niso Sanbalooshaa meesha la geeyey. Sanbaloosha ma taqaanaa? Bal hay'adda sirdoonka oo loogu talagalay dadka dhibka soo gaaraya inay u sheegto oo iyadoo maryacaada si Fuaad iyo sidoo kale ay dadka dhibaatada wada ay soo sheegto. Haddii dadkii ay hub sharci darraa ay dadka ku waanaysa ka waran oo markii hubka lagu qabtay ay leedahay anaga iska lahayn, bal Ilaahay baan kugu dhaafeen meesha aad magaca oo markii laga tago oo sirta adduunka la raaco, sirdoonka adduunka cid aragta ma leh. Sirdoon hub sharci darraa dadka ku leynayo shabaadiya ka waran oo meel carguduud oo biyo aan lahayn dad ku leynayo, bal adduunka taasoo kale ma aragta oo laga hadlaynin.
Waa maya, yab.
Ruuxan dowlad ma aha, waxa fashilmeen kaar ku dhacday weeye.
Waay, Laakiin
Fiiri Shambalol, waxaa ku yidhi qofaan Hawiye kama imaanayo. War Hawiye hadduu carada qabsado waa lagu kala cararay. Dadka islaamka oo Daaroodka ama haweenta in dhiseene adana maadaysaan markii la indhiso si sigir waa kala linkaga tegay ayadoo dhisanay.
Waaya, laakiin ma arkayse Habargidir markii ma arkayse fariinta xalay ay dirtay kadib, masaakiinaan nahay ay dhaheen, ciidamay soo kiraysteen, ciidamadiina xabado intay rideen aa la eriyey. Hadday iyagu dagaalami karaan, maxay ciidamo usoo kiraysanayeen?
War maya, waxaan kuu sheegi dabdemiskoona inta oo ay hub iyo ku hayeen waa ku direen ay ku hayeen soo cagta loo marinin. Kow, maalinkaasay dhabarka ka jabeen, lafahoodina intay la baxeen bay Hobyo geysteen. Kow, maanta xitaa waxay ka cabaadahayaan magaalada ka baxeeda baalkii ah. War adiga Habargidir kale in dooma lagu keeno maogi, Habargidir dambe arkaysa male, soo maogid.
Marka sooma muujinaysa taas marka burburkan meel walba markay ku duulayeen hubkii Soomaaliya markay gacanta ku dhigeenna in ay macnihii lacag adeegsan jireen oo dadka ma arkaysa dad nool nool u dagaalami jiray, sooma cadda itaal keligood Soomaaliya oo dhan.
Lacagti bay weli wadaan. Maqal, lacagti bay weli wadaan. Hadda lacagta hubka lagu soo gado xagee keena? Waa lacagtii dadka masaakiinta ay lahaayeen, waa lacagtii canshuurta qaadka, waa lacagtii magaranaysaa canshuurta lagu qaaday.
Marka hadalkii Hadalkii Shaati Guduud shirkii Jabuuti marka lagu khiyaanay RRda xooggeedii sooma muuqdo oo markuu ka soo baxay uu lahaa Habargidir markaan way tabar beeshay, haddana qorigaygii haddii qoriga aan wax ku qabsan waayo lacagtaydaan macnihii aan dal ku maamulaabay wadaa, inkastoo waaba taasi inin dareeraana uu yidhi Shaati Guduud.
Waa muuqdaa.
Ma moodaa hadalkiisi inuu soo
Maya, waa rune magaciisiyow, warka isaga wuu taagan yahay, waa xaqiiqo wey, waa sharci. Fiiri, Xasan wuu joogaa, Habargidirna way tuuran tahay. Waxay yeeraya Habargidir, Habargidir naagaha carruurta ka yara way maqalhayaane, askartina lambar qabanhayaane, askarta ma baqayaan mise way dhaxeen?
Aaway marka bootadii ay dhihi jireen oo dagaalamayna haddii naloogu yimaado xarumaha dowladda?
Maya, waxay samayn jireen horta magaciisiyow, Ilaahay baan kuu xasuustaada yeelumin 2022dii habartii ku haysay 500 oo wiil baan haystaa iyo 80 oo Farmaajo daaqada kaga galay Abriil. Waxaad og tahay ciidan ay dhisayo adduunka ka cabaaday. Farmaajo kadib lama arag ciidan dhoorto samaynaya lama arag. Ilaahay baan ku dhaartay. Habartii hadda waxaa lii sheegay inay baa ilkaha ku qaadatay.
Farmaajo kadibna ciidan dhoolatu samaynayo lama arkin qaran. Farmaajo kadibna haddana
Awe fiiri, ciidanka asaga weyse, ciidanka asaga weliba iyagaa u badnaa, iyagaa u badnaa. Ilaahay wari
Farmaajo kadib, Farmaajo kadib, Farmaajo kadibna haddana lama arag 580 wiil baan haystaa, Xasanow villadan kugu soo gelay.
Kama hadlayo, wax yar baan kuu sheegi. Waxaad ka hadlaysaa jingad la fujiyey iyo musqul la fujiyey. Wiilasha baarqabaynta ahaa oo adduunka lagu soo tababaray, kumaandooska ahaa oo intaa ogtay neefta tuuray oo gaardinaya dhoolso ka samaynaya bishii January, bishii Julaayo, bishii Abriil 12-keedii ayaa ogaysa 2022 ogeyd. Ilaahay ballankii 99% Hawiye ahayd gacantoodii ku laayeen duburjudud. Wax la xisaabtamaya malahan. Naagoodii baa agoonna, qaar baa nafii nolol laga oon ka hadlayn. Ka waran nin marka wiilashii baarqabaynta inta laayay oo saraakiisha aan hadlaynin maanta inuu jiingad ka hadlo? Ayaga ku bahalada hadlaya odayaasha wiilashooda Xasan baa laayay, lamana hadlahayaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Sida xaqiiqada sheekadu waa hadhahadha, ma arkayse meel xun bay ka degatay. Habargidir ciidan bay soo kiraysatay markay dagaalami kari weyda maantay katarbiilarka marka la geliyay guryaheeda, ciidankiina waxaa weeye lacagtay qaateen, rasaasna way rideen, wayna carareen. Soo dhowow ee ma arkayse sagalay, stuudiyaha Southern Media Corporation baa joogtaa. Salaamullaahi calaykum. Maxaa kaaga baxaya ceelasha biyaha waxa ka dhacay?
Stuudiyaha waan salaamayaa. Shaybiyaha waxa ka dhacay waan maqlayaa, waanan daawanayay. Yani maxay ahayd haddii lagu yiri dhulka dowladda ka kac, inaad tidhaahdo dowladda maxay ahayd maamul baa aniga i eryanaya, maamul baa i ataagaya, horta waa ceeb. Waxa lagaa kiciyey waa dhul dowladeed, dhulka dowladdana adigu iskama lihid. Ay saaca ay maxay ahaydeen maalin loo baahdo waa lagaa kicinayaa. Marka horta inaad qayliso oo tiraahdo yaa tolahey, yaa tolahey, waa wax laga fiicay.